Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Walaalayaal, waa guri fillo ah. Waa guriga hadda ee kaamiradu ay hayso. Waa filladaas aad aragtaan sidaas u quruxda badan leh. Waa fillo dhismaheeda uu aad u fiican yahay, si ahaan u cusub, xilli aan fogeyn ayaa la dhisay. Muuqaalka ayaa ka dareemi kartaa quruxda iyo tayada gurigan fillada ah uu leeyahay. Waddadaas weyn ayuuna saaran yahay gurigan fillada ah. Waddada waa aragtaan, waa waddo aad u weyn, 30 ama 20 inay tahay ayaa filayaa. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha Madiino. Xaafadda uu ku yaalla waa xaafad istiraatiiji ah oo si weyn loo degan yahay, meelo badan oo muhiim ahna u dhow, oo dhinaca aadaba ay kaa xigaan xaafado muhiim ah iyo meelo caan ka ah magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaalla gurigan fillada ah waa xaafad deegaan iyo kiro intaba ku fiican. Gurigan fillada ah gudihiisa waa kana, waxaa ka dhisan qolal fara badan. Hal famil oo ballaaran si fiican ayuu ugu filan yahay, xitaa laba famil oo iska meel laxaad ah waa ay degi kartaa. Barandada guriga waa shub. Derbiga wareegga guriga walaalayaal waa dhagax, waa fillo dhagax ah, dhagax weyne ah weliba. Barandadeeda ay shub tahay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo filladan iibka ah, filladani waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxay uga sii taallaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka Madiino. Madiino waxay ka kooban tahay Wadajir iyo Dharkeenley. Gurigan fillada ah waxa uu ku yaallaa qaybta Wadajir. Walaalayaal, degmada Wadajir waxa uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Aargada. Waxaa loo yaqaanaa Aargada Madiino, ama waxaa dhihi kartaa eriyada ay ku taalla shirkadda Hormuud oo ah soono caanka ah Madiino. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo laamiga inta uu jiro iyo laamiga dhanka loo leexanayo, walaalayaal, laamiga gurigani waxa uu jiraa 10 boos oo keli ah, waxa uu ka yahay 11aad. Laamiga marka aad joogtid oo meesha gurigan ku aadan aad timaado ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka waqooyi ama qiblada, ama markaa ka timaado suuqa weyn waxaa u leexanaysaa xaafadaha kaa qabanayo dhinaca midig ama gacantaada midig. Jidka koowaad waxaa ku dhammaanaya shan guri, oo shan guri kadib waddo ayaa imaanayso. Waddadaas waa soo gudbaysaa. Waddada kale markaad timaado oo shanta kale aad dhammayso ayuu wuxuu ka yahay booska 11aad. Laamiga marka laga soo tiriyo filadan waxay noqonaysaa booska 11aad. Walaalayaal, runtii waa istiraatiiji, laamiga uma dheera. Laamiga waa uu kuu muuqanayaa booska 11aad markaad joogtid. Soo dhowaada walaalayaal. Guryaha ama dhulalka marka la gadanayo waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ah waddooyinka. Gurigan laamigan waa uu dhow yahay. Waddadaas weyn ee aad hadda aragtaanna waa ay hormartaa. Waxa uu isku darsaday inuu laami u dhow yahay iyo in jidad waaweyn uu haysto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan fillada ah, walaalayaal, gurigan fillada ah waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, inkastoo qiimaha aan ka soo qabannay meeshii ugu dambeysay oo aan dhihi karno wax gorgoro ah ma laha. Waa lacagtii ugu dambeysay. Qofka guriga iskale ayaana weliba muctaad ah maahane lacagtaas.
Ka badan ayay filladan u qalantaa. Xaafadan booska bannaan ayaaba 100,000 ku dhow ama 100 ah, laakiin qofka iskale ayaa mutaad ah. Waa jaanis, suuqana way ku cusub tahay. Waxaa is dhahnay asxaabtiina, macaamiishiina fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, marka soo dhowaada, 110,000 doolarka Mareykanka ah keliya ayaa lagu rabaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka ay ku fadhido filladan iibka ah, walaalayaal, filladani waxay ku fadhidaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxay ka tahay oo ballac ah 10 mitir, dhirir ahaanna walaalayaal waxay u tahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah oo macquul ah. Villada markeedii hore dhulka laga dhisay wuxuu ahaa boos finti bar finti ah. Villada marka waxaa laga dhisay nus ka mid ah, waa la kala gooyey, nus iyo nus ayaa loo kala qaybiyey. Laakiin cabirka 20 10-ka ah waa cabir waasac ah oo la dhihi karo waa boos. Meelaha qaar weliba boos waa uu ka weyn yahay. Marka nus waxay ka tahay magaca oo keli ah. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa qiimo jaban, waa dhul wadooyin waaweyn leh, waa guri fillo ah oo dhagax ah, intaasoo qol ka kooban. Dhanka qolalka walaalayaal, filladan waxay ka kooban tahay shan qol iyo laba musqul. Barando waxay leedahay shub ah, sidoo kale baarkin yar oo laba gaari ah filaya inay qaadi karto ama hal gaari si fiican kugu qaadayso. Sidoo kale qolka rasiid banaanka ah ayay leedahay oo ah haddaba goob ganacsi. Walaalayaal, gurigan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah kiradiisa, lacag fiican ayaa loogu jiraa. Gurigan villada ah maanta haddaa gadato, bil kasta waxaa kuu soo dhici karto $300 oo ah weliba lacagta hadda uu ku kiraysan yahay. Waa dareemi kartaan sidoo fursad u yahay. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka wadooyinka, filladan ma hal jidlaa ma laba jidlaa? Walaalayaal, sidaa aragtaanba gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal wado oo weyn oo waasac ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka ay u jeedo filladan iibka ah, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Waxay u jeedaa dhanka koonfureed. Koonfur ujeedka waa la jecel yahay. Waa guri xilli kasta aad neecaw qabow ku heli kartid. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga gurigan villada ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino gurigan iibka ah. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo, walaalayaal, gurigan kow wuxuu idinka anfici karaa fursad maalgashi. Waa guri qiimihiisa aad u jaban yahay oo xaraash ah. Waxaa suuragal ah in lacag badan ay idinkugu kororto, weli waaba la hubaa oo hadda qiimaha la gada ayaa aad u jaban. Marka dhankaas waa fursad maalgashi oo aad si degdeg ah lacag ku samey kartid. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Midda saddexaadna wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaa inta gadataan aad kiraysataan oo bishii lacag idinka soo gasho. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad walaalayaal ku leedihiin dhul ama guri iib ah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idin beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinkugu shaqaynaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, adeegyada aan qabanno kala gedidda guryaha iyo dhulalka sukow waxaa ka mid ah adeega dhismaha. Waxay shirkadda ay diyaar u tahay inay idiin fuliso dhammaan mashruucyada dhisme ay u baahan tihiin, guryaha noocyadooda kala duwan, bacweyne, fillo, dabaq, hadba sidaa u rabtaan ayaan diyaar u nahay inaan idinkugu dhisno dhismo tayo leh, casri ah, Qurux badan oo loo hagar baxay ayay shirkadda Dallis Real Estate diyaar idinla tahay. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa muhiim dhul ama guri haddii aad leedahay inaad dhistid ama dayactirtid si gurigaaga kugu qurxoonaado, dakhli fara badan aad uga samaysid. Boosas fara badan oo la iska lahaado wax ma tarto. Hadda dhismaha ayaa xiiso leh oo fursad maalgashi ah. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.